Rumaysan yihiin qolyaha iyaga ah ghaybka waxa qarsoon bay rumaysan yihiin. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga. Wamima rasaqnaahum, waxa aanu ku arsuqnay wax ka midana, yunfiquuna, bixiya. Ayaddu waxay tilmaantay macnaheeda ma wax alla waxaad heshay inaad bixinaysid, laakiin wax ka mida qofka inuu bixiyo. Waaladiina kuwii weeye muttaqiinta, yu'minuuna rumeeya, bimaa unzila ilayka, bimaa kii rumeeya, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey Maxamedow, iyo wamaa kii rumeeya, unzila la soo dejiyey, min qablika adiga hortaada la soo dejiyey, wa bilaakhirati tii dambaysay oo aakhare ahna, hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ah oo aan shaki marka aanu kaga jirin. Waxa loo soo dejiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa Qur-aanka. Waxa loo soo dejiyey dadkii ka horreeyey, ambiyadii ka horreeyey lagu soo dejiyeyna, Towraadkii iyo Injiilkii iyo kutubtii ka horreeyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam bay rumaysan yihiin dadka mu'miniinta ah. Aakharana yaqiin dhaba, yaqiintuna waxay timaadaa qofka markuu camalfalkeeda marka uu hayo. Ulaa'ika kuwaa labadaa aayadood lagu soo sifeeyey iyo qayb ka midoo aayaddii lagu soo furfurtaya, calaa hudan hanuun bay ku dul taagan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Intaa marka laga baxay kadib ayaa haddana aayadahan soo socda laba aayadoodna waxaa loogaga hadli doonaa kufaarta. Muminiinta hadda waxaa looga soo hadla laba aayadood, gaalada waxaa looga hadli doonaa laba aayadood, munaafiqiintana waxaa looga hadli doonaa 11 in ka badan baa looga hadli doonaa. Isla bilowga Qur-aanka meeshuu marka uu ka bilowdo, bimacnaa qofka muuminka waddadiisu waa ay caddahay, kan kaafirka waddadiisa waa ay caddahay. Ama markuu munaafiq uu yahay, maadaama meel looga soo hagaaga aanu lahayn, ayaa sifo walba ama tilmaam walba ee ku dhaboobi karta ayaa la tilmaamaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa eg oo jinjin ah, calayhim iyaga dushooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum aadanba u diginaa, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waxaa isku mid ah ama adigu khayr u sheeg ama ha u sheegin, mar hadduu gaal yahay, maadaama uu owdan yahay qalbiga meel uu khayr ka galana aanay jirin, waa isku mid. Ilaahi subxaana wa tacala aayadan dambe wuxuu marka ku caddaynaya maxaa keenay alindaar wa cadamu alindaar, in dadkan khayr loo sheegay inaanan loo sheegin inay isugu mid tahay. Maxaa keenay? Maxaa yeele waa la tilmaamaya marka. Khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, calaa quluubihim quluubtooda ayuu daboolay, laabtooda la daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodana waa uu daboolay Allah subxaana wa tacaala, oo khayr u gudbaya ma laha, dhagahana khayr ka gelaya markaa ma laha. Wa calaa absaarihim aragyaashooda waxaa dul ahaaday ghishaawatun dabool baa ahaaday. Walahum waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn, cadaab sidaasoo kale leeyihiin. Quluubtii iyo samcigiina khatmi baa la saaray, absaartiina khishaawo dabool baa la saaray. Bimacnaa khatmiga iyo khishaawada farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, khatmiga bimacnaa way oodan yihiin, macquul maaha qofka kan mar kale inay furmaan, qalbigu ma furmayo mar dambe, samciga mar dambe ma furmayo, laakiin waxaa laga yaabaa basarkii inuu mar daboolka un ka qaadmo. Khishaawa lagu tilmaamay. Labadaa farqi baa udhexeeya ama farqiga baa udhexeeya khatmigii iyo khishaawadii. Aayadahan soo socda ilaa uu laga gaaro yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum waxaa loogaga hadli doonaa munaafiqiinta. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaquulu leh aamanaa waanu rumaynay, billaahi Ilaahay baanu rumaynay, iyo wa bilyowmi alaakhiri maalinkii dambeeyey oo aakharaana waan rumaynay, wamaa hum mana aha bimuminiina kuwii rumeeyey. Xaqiiqdu waxa ay tahay, sida dhabtaa waxay tahay, hadalkan afka ay ka sheeganayeen ay leeyihiin Ilaah iyo maalin aakharaanu rumaynay inaanay run ka ahayn buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina kuwiina waa ay khiyaamaynayaan, aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna laakiin ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum nafafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna waxba ma oga. Iyagu say isleeyihiin wuxuuna isdabamariya isleeyihiin oo Ilaahay khiyaama oo waxaad khiyaantaan mu'miniinta khiyaama, laakiin ma oga inay iyagu iskhiyaamayaan, ogaan la'aan bayna ka tahay arrinka isaga. Fii quluubihim quluubtooda waxaa dhex ahaatay maradun bugtaa dhex ahaatay, cudur baa dhex ahaaday, waa nifaaqii. Fazaadahum Allahu Ilaahay baa u ziyaadiyey maradan bugta iyo cudurna Ilaah baa u ziyaadiyey, iyadoo marka hore dad jiran ay ahaayeen oo qalbiga qalbi owdan oo xiran oo khayr aanu geli karin, waa bukaaye baa haddana Allah subxaana wa tacaala usii ziyaadiyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xawiya.
Bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kidbihim, beeninta ay beeninayeen sababteeda ba waxay ku mutaysteen cadaabka inay helaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga, laa tufsiduu, war ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihin inamaa naxnu, innaga waxaan nahay uun muslixuuna, kuwii wax hagaajinaya. Haddii la yidhahdo war fasaad baad wadaan, qas baad wadaan, waxbaad madaxa isku gelinaysaan, war joojiya, shicaarka iyo halkudhigga markiiba ay la soo boodayaan buu wuxuu yahay inay yihiin dad markaa muslixiina. Laakiin hadalkan iyaga laga dhegaysanaya mayo, Rabbulcaalamiin baa ku tiimbareeyey, wuxuu leeyahy alaa baraaruge, inahum iyaga, hum iyaga, almufsiduuna, kuwii wax fasahadiyey ah, kuwa wax fasahadinaya waa iyaga, walaakin laa yashcuruuna, laakiin ma oga. Masaladan ah in barnaamijkan ama mashruuca islaaxa qof kasta oo raba inuu wax qasana waa meesha uu kusoo gambado, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax looma qarin karo oo isagaa ku tiimbareeyay mufsidiinta la sheegaya waa iyaga, laakiin ma oga. Waidaa qiila lahum, labadan aayadood marka aayadna wamaa yashcuruuna iyo aayaddan walaakin laa yashcuruuna, waxay muujinaysaa dad badan oo wax qasaya waxaa laga yaabaa in waxan ay u geeyaan un keliya ogaan la'aan oo waxba aanay u kala baxsanayn, wa ilaa haddii dareen uu jiri lahaa, cilmina uu jiri lahaa, wax badan inay marka kale ogaan lahaayeen. Waidaa qiila, waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga loo yidhaahdo aaminuu, war rumeeya, kamaa aamana annaasu, siday dadka u rumeeyeen oo kale. Naasidii hore noo soo hormarto min annaasi munaafiqiin bay ahayd, naasudan dambena muminiinta marka loola jeedaa. Qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana, sida ay u rumeeyeen oo kale, assufahaau, kuwa makasayaasha ah, kuwaan caqliga lahayn oo waxgaradka, yani dadka wax kala garta aanan ahayn, sida ay wax u rumeeyeen miyaan u rumaynaynaa? Alaa baraaruge, mar kale la cadaynaya haddana, inahum iyaga, hum iyaga, assufahaau, kuwa makasasha, kuwa waxba aanan kala garanayn, bimacnaa qolyaha iyagu makastada ah waa iyaga, walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma oga buu Allah subxaana wa tacala u leeyay. Waidaa laquu, waidaa goortii laquu ay kulmaan, aladiina kuwii ay la kulmaan, aamanuu rumeeye, muminiinta markay la kulmaan, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waan rumaynay. Waidaa goortii khalow ay keliyeystaan, ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, kuwa iyaga la midka oo shayaadiinta ah, shayaadiintooda markay la keliyeystaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa inagu macakum, idinka la jirkiinaanu nahay, inamaa naxnu, innaga waxaan nahay uun mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya. Kuwa markaad nagu aragtaan innagoo la fadhina oo la faqayna oo la sheekaysanayna, jees jees uun bay naga tahay, laakiin xaqiiqat alamr marka loo baxo innaga idinka isku guruuba oo markaa isleh. Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u jeesjeesaya, bihim iyaga ku jeesjeesaya, wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa, fii tuqyaanihim, xadgudubka ay xadgudbayaan oo ah tajaawuzuhum alxadda bikufrihim wa tuqyaanihim. Ilaahay subxaana wa tacaala soohdintan ay ka tallaabeen iyo xadgudubka ay ku xadgudbeen manhajkiisa Ilaahay baa u siyaadinaya. Yacmahuuna ay yataraddaduun, iyagoo leexleexanaya ama laalaabanaya ama wareersan oo mutaxayiriin ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka u kordhinaya. Idan Allahu yastahzi'u bihim, jeesjeeskan Allah subxaana wa tacaala lagu sheegayo waa ficilkooda wixii ka dhalan lahaa baa lagu jawaabaya. Sida yowm alqiyaama marka la gaaro oo kale, markii ay yidhaahdaan muslimiinta muminiinta socdo oo yascaa nuuruhum bayna aydihim wa biaymaanihim, markay arkaan muminiinta nuur markaa uu baxay uu saa ugu ifayo, abi xisniin dabagala, naqtabis min nuurikum, markay yidhahdaan qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, war gadaal aada, xaggaa nuur jiraaye, min nuurna ma jiro, naar baa ka dambaysa. Idan bimacnaa waa nooc istihzaha adduunyada ay la yimaadeen oo kale ayaa marka loola yimid. Macnahaas way macnaha ay markaa ay tilmaamayaan almufasiriin. Ulaa'ika kuwaas lasoo sheegay, aladiina kuwii weeye, ishtarow gatay, addalaalata baadidii, baadidii bay soo qaateen, bilhudaa hanuunkii bay suuq geeyeen. Bimacnaa waa maxay ba'da iyadoo ba'da ciwadka, suuqay aadeen, baadi bay soo gateen, waxa ay markaa lacag ahaan u bixiyeenna waa huda, hanuunkii bay bixiyeen. Waxayna ahayd cagsi inuu dhaco oo meesha waxa lasoo qaadeen hanuunkii inuu noqdo. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata baadida bilhuda hanuunka ku gatay. Famaa rabixat, ma ayan ribxin, tijaaratuhum, tijaaradooda beyc mushtarka ay galeen waa mid rambasoobay oo ribx aanu ka iman. Wamaa kaanuu, mana ayan ahaan, muhtadiina kuwii hanuunsan bu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Aayadahan saddexdaa ee soo socdana waxaa mathal balaaqi buu Rabbilcaalamiin tilmaamayaa Tusaale aad iyo aad u xeel dheer oo qoto dheer baa waxaa lagu tilmaamaya qolyaha kan. Waxaa la tilmaamayaa xaqa iyaga siday u kala fog yihiin iyo markay xaqa maqlaan siday u qaabilayaan iyo agtooda waxa uu ka yahay mowqifkay ka qaadanayaan. Mathaluhum, kuwaa tusaalahooda, kamathali aladii, kii oo kale ayay la tusaale yihiin, istawqada, horsaday ama bimacnaa shitay, naaran, dab, dab buu shitay ama bimacnaa naar buu markaa meel ka shitay. Falamaa goortii adaa'at, ay ifisay naarta iyada ah, maa xawlahu, waxa isaga hareerihii ahaaday, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegey, binuurihim, iftiinkooda Ilaahay baa la tegey, wa tarakahum, wuxuu kaga tegey iyagiina, fii dulumaatin, gudcuro iyo mugdiyo iyagoo dhex ahaaday, laa yubsiruuna, xaalayna arkayn. Summun hum, iyaga summun kuwii afla wey, bimacnaa waa kuwa, micnaha waxaa laga wadaa aan dhagala, waxba aanan maqlayn. Bukmun waa kuwa afla oo xaqa aanan ku hadli karin. Cumyun waa kuwa indhala oo xaqa aanan arkayn. Fahum iyaguna laa yarjicuuna, kama soo laabanayaan sifada iyada ahoo inay summi noqdaan oo bukmi noqdaan oo cummi noqdaan, waa sifo daa'ima weligood ayaan ka tegin. Ayaddan marka waxaa la tilmaamayaa istawqada naaran, bimacnaa waxaa laga wadaa qofkan hanuunka markuu dhegaysto waa bimacnaa qof hanuunkii uu u bidhaamay, iftiinkii uu ishidmo wey. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi falamaa adaa'at maa xawla, Ibn Cabaas wagayru sida ay ku fasirayaan, markii naarta iyada ama dabka uu ifiyey wax alla wixii hareerihiisa ahaaday ayaa dahaba Allahu binuuri, bimacnaa markay hanuunka ay arkeen oo islaamkii ay ka heleen axkaam ilaalinaysa dhiigagooda iyo maalkooda iyo maxastooda iyo cirdigooda ilaalinaysa, markay arkeen meeshii ay ka qaadan lahaayeen bay noocan ma intaa ay arkeen bay runtii jeclaadaan, waxay isleeyihin waa khayr baa ku jira mar haddii innagana la badbaadinayo. Laakiin markii ay diideen ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dahaba Allahu binuurihim, nuurka ay filayeen lana filayay inay ka faa'iidaystaan Ilaahay baa la tegey. Kadibna gudcuradii kufriga iyo gaalnimada looga dhex tago, weligood ka bixi maayaan. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa summun bukmun, dhegana ma laha oo xaqa ma galo, bukmun weeyo afna ma laha oo xaqa kuma hadlaan, waana cumyun oo ma laha indho xaqa ay ku arkaan, sifadaana sifa ay ka laaban karaan maaha. Aw ka sayibin, awdaa Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray, Tabari baan ula jeedaa, waaw buu ku fasiray, wa ka sayibin, labadan waa isku macno, bimacnaa markaa in awda markaa laga daayo. Aw ka sayibin aw mathaluhum, kuwa tusaalahooda, ama wa mathaluhum, kuwa tusaalahooda, ka sayibin, roob shubmaya oo kale ayuu la mid yahay, min asamaa'i ay min asaxaabi, daruurta xaggeeda ka imanayo, roobkaasoo fiihi uu dhex ahaaday ama daruurtaasu ay dhex ahaatay dulumaatun, gudcuro iyo mugdiyaal, iyo waracdun, onkod, iyo wabarqun, hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahay gelinayaan, min asawaaciqi, qaylada darteeda, qayladaa dhacaysa markay maqlaan bay dhagaha farta gashanayaan, xadara almowti, mowt iyagoo ka digtoon oo ka fiijigan oo baqaya. Wallaahu Ilaahay muxiitun, waa allihii koobaya, bilkaafiriina, kaafiriinta cilmi iyo wax walbuu ku koobay, cadaab iyo halaagna uu ku koobaya way macnaheedu. Idan aayaddan waxa ay tilmaantay, haddana aan sii dhammaystirna si mathalka u caddaado, yakaadu albarqu, yakaadu waxa uu sigayaa, albarqu hilaacii iyaga markaa u ifay, yakhtafu inuu dafayo, absaarahum, aragyaashooda inuu dafayo, kulamaa adaa'a, jeer walbuu ifiyo, lahum iyaga uu ifo, masho way socdaan, fiihi iftiinkaabay ku socdaan, wa idaa goortii adlama uu mugdiyoobo, calayhim iyaga dushooda ay mugdi ay arkaanna, qaamu way istaagayaan. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay uu doono, ladahaba wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, waa allihii kara, arrin ay u sahlan taha wey. Idan mathalkan dambe ka sayibi min asamaa'i waxaa la tilmaamaya, mufasiriintu ay tilmaameen in loola jeedo marna hadal aad iyo aad u tiro badan bu Ibnu Kathiir uu soo xiganaya, alimaam Alqurtubi walimaam Altabari. Khulaasada markaan idin siiyo, marna qur-aankaa lagu mithaalinaya, sayibkaa waa qur-aan samada ka soo degay, dulumaadna waxaa loola jeedaa wacdiga iyo waciidka uu wato iyo racdigan uu wato, barqigana nuurka uu wato wey. Bimacnaa iyaguna marka ayan rabin inay maqlaan, macnaha waa lagu fasiray, macnaha waa lagu fasiray. Waxaa kaloo marka ayadda inteeda dambe ay tilmaantay barqigaa oo ah qur-aanka iyo nuurka iyo xujajta uu wato, waxaabuu halis u yahaba inuu markaa dhufsado aragyaashooda, waxba ay arki waayaan. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu kulamaa ada'a lahum mashow fiihi Aayaddii ahayd ma aragtay waxay u ifisa wax alle wixii hareerahooda ahaada, falama adaa'at maa xawlahu. Labadaaba Ibnu Cabaas hal tafsiir buu ku tilmaamayaayo, waa waxa mar alla markay dul istaagaan axkaam shariica ee Qur-aanka, markay dul istaagaan oo ay arkaan aayadaha wargaalada hala nabadgeliyo ama aayadaha dhiigooda hala ilaaliyo ama saan hala yeela, markay arkaanna way jeclaadaan. Maxaa yeele intaa dan baa ugu jirta. Markay maqlaan aayadihii qitaalka ka hadlayay iyo jihaadka ka hadlayay, ragga hala iska celiyo, markay maqlaanna waa ay didayaan. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu hadduu doonana maqalkan oo marna ay furayaan marna ay xirayaan, iyo araggan marna ay furayaan marna ay xirayaan, suu doonuu ka yeeri karaa Allah subxaana wa tacala, waa lihi karaa. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray, waaladiina duulna abuuray, min qablikum idinka idinka horreeye, lacallakum tattaquun. Waxa xaqiiqo ah in aad ka badbaadaysaan Allah subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Lacaladaa in lagu fasiro ay xaqiiqa waxay tahay tattaquuna inaad ka dhowrsataan bicibaadatikum lahu ciqaabahu wacadaabah, oo markaa lagu fasiro ay mufasiriintu inay leeyihin lacalada haddiiba xag alle ay ka timaado xaqiiqay tilmaamaysaa, waxaa laga yaabaa un maaha, laakiin xaqiiqa waxa ay tahay tattaquuna inaad dhowrsataan oo cadaabka Ilahay ka badbaadaan haddii cibaada laydinka helo. Alladii macbuudka caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinkaga yeelay firaashan gogol idinkaga yeelay, wasamaa'a samadiina binaa'an dhis idinkaga yeelay, saanqaaf idinkaga yeelay, wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana ka soo dejiyey maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja soo saaray bihi biyaha uu soo dejiyey min athamaraati wax alla wixii thamaraad, ay min kulli thamaraat, mirayaal oo dhan, miro oo dhan nooca aad u baahantihiin buu Allah subxaana wa tacaala soo saaray, risqan arsuqido lakum idinka laidin arsuqayo. Falaa tajcaluu ha yeelina dadow lilaahi ilaah ha u yeelina andaadan kuwa aad la sintaan ha u yeelina, wa antum taclamuuna walxaal antum idinkoo taclamuuna og, yacni adoo og Allah subxaana wa tacaala inuu ku abuuray cibaadadana keligii uu mutaysto, kuwa aad la sintaan oo la garab dhigtaan ha u yeelina. Intaa marka laga soo baxay kadib oo dadkii lagu booriyo loogu baaqay cibaadada Alleh, ayaa haddana Qur-aankan cijaaskiisaa la tilmaamayaayo waxaa laga caraysiinayaa dadkii gaaladaha. Waxaa la leeyahay bal Qur-aanka Maxamed aan ku soo dejinnay bal waa kan wax u dhigma markaa keena. Saad garan kartaanna marna aayad baa la yidhi, marna suurad baa la yidhi, mar aayad baa la yidhi, marna 10 aayadood baa la yidhi, marna suurad baa la yidhi. Intuba ay markaa runtii ay ku fashilmeen oo ay keeni waayeen. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwii shaki ku sugan mimaa kii xaggii haddaad shaki kaga sugan tihiin nazalnaa aanu soo daadajinnay. Anzalnaa Ilaahay ma dhihin, maxaa nazalnaada mar keliya maaha, waa dufacaad kala duwan weeye. Haddii la yidhaahdo nazalnaa dhowr jeer baa lasoo daadejiyey. Nazalnaa aanu soo daadajinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Maxamed aanu ku soo daadajinnay, haddaad shaki kaga sugan tihiin fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya oo min milihi Qur-aanka oo kala, bal hal suurad keena waa kaas. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum ilaahyadiinana u yeerta oo min duuni illaahi ilaahay sokadii ahaada kuwa aad leedihiin shuhaday noo yihiin. Macnaha bay ku fasireen mufasiriinta sida Qurtubi khayru ay soo naqlinayaan, ay aalihatakum in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan hore u samayn, walan tafcaluu maba samayn doontaana mustaqbalkii, fattaquu dhowrsada annaara naar ka dhowrsada, allatii naartaasoo waquuduha waxa lagu hurinayo shidaal looga dhigayo annaasu dad ay yihiin iyo waxijaaratu dhagxaan. Walidaalika xijaarada la tilmaamay Ibn Kathiir wuxuu leeyahay alkibriit, waa dhagaxyada aad iyo aad u waaweyn oo kibriitka oo kale ah. Uciddat taasoo ucidad la diyaariyey ama ucidad xaal la diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyey. In marka aad tirahdo maadaama annaar ay macrifo ay tahay, marka ucidad markaa inaad ka dhigtid xaal, inaad ka dhigtid ucidad xaal la diyaariyey naarta iyada ah lilkaafiriina gaalada markaa loo diyaariyey. Wabashir aladiina kuwii u bishaaree aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati falalka wanaagsan ee suusuuban sameeyey, anna lahum inay leeyihiin ugu bishaaree jannaatin jannaad inay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay durarsanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha geedaheeda iyo saraha meesha ku yaal alanhaaru wabiyaalu ay durarsanayaan. Kuwa ugu bishaaree jannada inay leeyihiin. Kulamaa rusiquu jeer walboo la arsuqo minhaa jannada xaggeeda laga arsuqo min thamaratin miro laga arsuqo risqan arsuqid la arsuqo.
Qaaluu waxay leeyihiin markastoo wax loo keeno, haadaa kan alladii kii weeye rusiqnaa laynagu arsuqay min qabl, hadda ka hor adduunya intaan joognay. Wa utuu, waa loola yimid, bihi risqiga isaga, mutashaabihan xaalu yahay mid u eg kii adduunyadu ay ku cuni jireen. Mirahan maanta aan cunno oo dhan, wax alla wixii qudaar aad aragtaan, iyagoo magacii watay meesha kaaga horeeyaan, laakiin macnaha maaha in isla nafs almuus meesha uu kaaga horeeyo, nafs ma aragtay khudrawaadki inay kaaga horeeyaan. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu wa utuu bihi mutashaabihin, iyagoo isku dhigma, bimacnaa isu eg baan ula jeedaa, oo xagga muuqaalka isaga mida ayaa loo keenaa yowma alqiyaama marka la gaaro. Walahum waxay leeyihiin fiiha adduunyada jannada dhexdeeda aswaajun, haween bay ku leeyihiin oo xuuralcayna, haweenkaasoo mutaharatun la tahiray, xaydna aanu ku dhacayn oo dhiiggii dhalmada aanu ku dhacayn, kii macduurka ay ku noqon lahayd bilaha aanu ku dhacayn. Wahum iyagu fiiha jannada dhexdeeda ay khaaliduuna ku waareen. Taabaaba ka sii dheer, waxaad doontiin inaad heshid guur wanaagsanna meeshii uu kaaga horeeyo aan lagu xisaabayn, haddana aad lagu yidhaahdo haadaa waaritiin abadiya wey, wax sahlan marka maaha. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo mathalan, mathal inuu caddeeyo maa bacuuda. Idan yadribadaa laba macnaad ku fasiri kartaa, an yubayina inaad tidhaahdid iyo an yajcala inaad tidhahd, labada tafsiir wey. Waxaa kaloo kuu banaan dhowr icraab baa kuu banaan. Mathalan maa bacuuda, mathalanta waa mafcuul koowaad. Waxaa kuu banaan maadaa meesha taal inaad ka dhigtid bedel inay ka noqoto mathal, inay ka noqoto way kuu bannaan tahay. Oo markaa sidaa ka dhigtid kadib bedel markaad ka dhigtid bacuudana ay sifa u noqoto, taa way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan ta'aduma maca alqur'aani maada inay silo ay noqoto ama zaa'ida ay noqoto, kadibna bacuudatan ay bedel mathal ka noqoto. Waxaa kaloo kuu bannaan weji kale inuu noqdo maada in meeshii ay ku kor dhigan tahay nasculkhaafido, jarkiiba meesha la tuuray, ay maa bayna bacuuda failaa famaa fawqaha ilaa maa fawqaha inaad tidhaahdid. Intuu waa tadbiiqinan haddii Ilahi subxana wa tacala uu yidhaahdo. In Allaha Ilaahay laa yastaxyi ma xishoodo an yadriba inuu caddeeyo ma xishoodo mathalan tusaale inuu caddeeyo maa inuu caddeeyo Ilaahi subxaana wa tacaala kama xishoodo, maagaasoo bacuudatan kaneeca oo kale ah, famaa fawqaha iyo wixii markaa ka sarreeya, famaa fawqahaada ama wixii markaa ka hooseeya, intuba marka waa lagu fasiray famaa duunaha. Ilahi subxaana wa tacaala kama xishoodo. Aayaddan waxay asal ahaan ay timid markii qur-aanka ay ku arkeen cankabuut, markii mithaal lagu sameeyey, mithaal ahaan loo sheegay, la sheegay Allah subxana wa taala caarcaaradii uu sheegay, mar kamathal ximaari la yidhi, haddana la sheegay dameer la sheegay, bay gaaladu waxay yidhahdeen Ilahi subxaana wa tacala waxyaabahan xayawaanka kan, xasharaadka kan khasiiska ah in la sheeg sheega maba ahaynba mithaal in laga dhigto. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xaqa hadduu Ilaahay subxaana wa tacala inuu caddeeyo uu doono, wuxuu doono marka ku caddeynaya. Qofka muuminkaana iimaan buu ka siyaasanaya, kan kale kaafirka munaafiqaana wuu ku sii fogaanaya buu Allah subxaana wa tacala. Wejka kale in la yidhahdo marka an yadriba mathalan maa bacuuda, ilaa mathalan inuu yeelo maa bacuuda ay maa bayna bacuudatin, bacuuda inta u dhaxaysa, famaa fawqaha ilaa maa fawqaha wixii ka sarreeya, intuu marka waad dhihi kartaa. Ama an yadriba inuu yeelo, an yajcala oo yabayinada aad ka tagtid, mathalan mahmaha inuu yeelo iyo tusaale inuu yeelo, intuu marka way ku bannaan tahay. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ma xishoodo an yadriba inuu yeelo kama xishoodo mathalan tusaale inuu yeelo kama xishoodo, ka bedelo maa shay inuu tusaale ka yeelo Ilahi subxaana wa tacaala kama xishoodo, shaygaasoo bacuudatan kaneeca oo kale ah, famaa fawqaha iyo wixii markaa famaa duunaha wixii ka sokeeya, xitaa wax ka sii liita. Faama aladiina aamanuu kuwii rumeeyey maahano, fayaclamuuna way og yihiin annahu kaa mathalkaa la yeelay alxaqu midkii jiray inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka yimid. Ama sifada ka daa. Faama aladiina kuwii soomaha rumeeyey, faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna way og yihiin annahu mathalkaa la yeelay alxaqu inuu yahay oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka yimid. Wa ama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay soomaha, fayaquuluuna waxa ay leeyihiin maada araada Allahu, muxuu Ilaahay kala doonay bihaada kan mathalan tusaale, wax kale maa la keenay intii kaneeca iyo lex waxa naloo sheegi lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi yudilu Ilaahay waa lumiyaa bihi mathalkaa uu yeelaya kathiiran in fara badan, wayahdii Ilaahay waa hanuuniyaa bihi mathalkaa uu yeelaya in fara badan, kathiiran in fara badan buu ku hanuuniyaa. Inta fara badan ee la lumiyana waa kuwii ama aladiina kafaruu la soo yidhi, inta badan ee la hanuuniya waa kuwii la soo yidhi ama aladiina aamanuu. Wamaa yudilu ma lumiye Ilaahay bihi mathalkaa kuma lumiyo ila alfaasiquun, ila alfaasiqiina kuwa iyagu markaa Fallaagoobay mooyaane oo daacada Ilaahay ka fogaada. Faasiq meeshaad aad ku maqashay bimacnaa alkhaariju can taacati illah, waa midka Ilaahay daacadiisa markaa ka baxay. Aladiina faasiqiintiyo yanquduuna burinaya ama buriya cahd Allahi, ballanta Ilaahay buriya, min bacdi miithaaqihi, cahdigaa marka la adkeeyey kadib, wayaqtacuuna gooya maa amara Allah, wuxuu Ilaahay faray, bihi shaygaba an yuusala in la xiriiriyo, kuwa way faasiqiinta. Wayufsiduuna fasahaadiya fi lardi dhulka, ulaa'ika kuwa aad arkaysaan hum iyaga alkhaasiruuna kuwii khasaaraya. Intaa marka laga baxay kadib episode cusub baa bilaaban oo lala hadlaya. Waxaa la leeyahay, waxaa lala yaaban yahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu amaamuday wax laa shay aanan jirinna ka ehaysiiyey inuu hadda Allah subxaana wa tacaala gaalnimo iyo madax adeeg la soo hor istaago. Tii baa laga hadlayaa. Waxaa leeyahay kayfa waa yaabe, sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan? Kayfa takfuruuna waa yaabe, sideebaad u gaaloobaysaan? Billaahi Ilaahay ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum qad kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aanan jirin markii horeba oo dhabarka aabbayaashiin awoyaashiin baad ku jirteen. Fa axyaakum Ilaahay wuu idin noolaysiiyo, bimacnaa adduunyadaa laydin keenay. Uma yumiitukum, kadibna wuu idin Ilaahay subxaana wa tacaala naftuu idinka qaadaya markii aajaashiina waqtigiina uu dhammaado. Uma yuxyiikum, intaa kadibna Ilaahay waa idin noolaynaya marka aakhare la gaaro. Uma intaa kadibna ilayhi Ilaahay xaggii baa turjacuuna laidiin celinaya. Ibn Cabaas wuxuu yidhi aayaddan waxaa lagu sheegay laba nolol iyo laba dhimasho. Labada dhimasho ee la sheegay waxaan ognahay qofka bini aadamka hal marna inuu dhinto, hal marna in lasoo nooleeyo waan ognahay. Marka wuxuu ku tilmaamay midna dhimashada koowaad, wuxuu ku tilmaamay waa marka nudfada ama candhuufta ama shahwada uu ahaa qofka aadanaha oo dhabarka aabba iyo awoowe marka uu ku jiro, waa mid. Ta labaad nolosha koowaad ee la sheegana waa marka qofka adduunyada uu imanayo sida isagoo noolaaday oo kale. Dhimashada labaad ee la sheegana waa marka qofka waqtigiisa uu dhammaado uu aakhare uu aadayo. Nolosha kale ee la sheegana waa markii qabriga la iska soo saarayo, bacdiga uu jiro. Rajcigan meesha lagu sheegana waa xisaabtankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lardi dhulka dhexdii wixii ahaaday, jamiican xaalu ahaaday, wax alla wixii ardada dhexdeeda ahaaday. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye khalaqa abuura lakum idinka idiin abuura maa fi lardi ardada dhexdeeda wixii ahaaday, jamiican xaal ay ahaatay dhammaanteed, yani jamiican maagaas dhammaantii Ilahi subxaana wa tacala uu idin abuuray. Uma istawaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u kor noqday ila asamaa'i samadii, fasawaahunna waxa uu ka yeelay sabca samaawaatin toddoba cirar buu ka yeelay. Allah subxaana wa tacaala toddoba wuxuu ka dhigay samawaad buu ka dhigay. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay walbana caliimun allihii cilmi badan weeye. Ibn Cabaas markuu uma istawaa fasiraya wuxuu ku fasiray sacada wartafaca, wuu kor noqday Allah subxaana wa tacaala. Waana wax isaga markaa u cuntamo oo sideeda in loo daaya ay tahay, tafwiidkana laga ilaaliyo, la fahmi karo macnaha ay markaa u dhacayso. Intaa marka laga soo hadlay kadib ayaa waxaa laga hadlayaa xiwaar iyo wadahadal dhex maray Allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igta. Haddana arrinkan marka wuxuu u gogol xaarayaa uumista Aadam oo ah aabbihii innagoo dhanba Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray inaan marka ka wada nimaan. Tiibaa marka laga hadlayaa. Ugu horreyn malaa'igtu waxay muujinayaan walaac iyo walwal ay ka qabaan haddii khalqi cusub ardadan marka lagu beero inay fasaad keeni doonaan, dhiigga ay daadin doonaan. Kadibna Allah subxaana wa tacala uu leeyahay war anaa idinka og, anaa idinka oga isuga. Kadibna Aadam marka la abuuro oo Ilaahi subxaana wa tacala cilmigiisu caddaynayo. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii aniga haddaanahay khaaliq jaacilun midkii yeelayaanahay fi lardi ardada dhexdeeda khaliifatan mid aniga bedel iga noqda. Meeshan waa meesha firaqdoo dhan ay ku tageen oo imaamiyadii iyo firaqdii kala duwaneed nin walba meel markaa u qaaday. Laakiin khaliifadan waxaa loola jeedaa qof axkaamteyda fuliya, awaamirteeda markaa ku dhex dabaala dadka gudbiya, wax alla wixii aniga aan fulin lahaa fuliya ayaan yeelayaa. Qaaluu marka waxay yidhahdeen malaa'igtoo hadlaya atajcalu ma yeelaysaa rabbow fiiha ardada dhexdeeda man duul miyaad yeelaysaa yufsidu fasahadinaya fiiha ardada wayasfiku daadinaya addimaa dhiigagana daadinaya wanaxnu inaga oo malaa'ig haddaan nahay nusabbixu adiga ku hufayna bixamdika ay multabisiina bixamdik inagoo mahaddaada ku dheehan wanuqadisu rabbow inagaa tahirayna laka adiga inagaa ku tahirayne innaga 24-ka saac iyo intaadna abuurtaba hadalkeenna iyo hawadeenna iyo waxaan qaadanaba ay tahay tasbiix un keliya inagu inoo daa. Qaala Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi innii aniga haddaan ahay khaaliq Aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Iska daayo arrinkan, arrinaad fahmi kartaan maaha, anaa og buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Idan waxaa la sheegaa aayaddan waxay tilmaamaysaa in ay mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin taariikhiyan hadda ka hor inta aan bini aadam kan la abuurin khalqi kale hore u jiray oo aadanaha ka horreeyey oo dhulkan la dejiyo la ahaysiiyey, kadibna waa isdagaaleen, fasaad fara badan baa yimid, dhiigag fara badan baa daatay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu marka wuu bedelay. Meeshan waa meesha ay leeyihiin malaa'igta ay ka qiyaas qaadanayaan horay bay arrinkan, yani iyagoo la tajcalu fiiha ma yufsidu fiiha, yani arrinkan hore u dhacay ma mar kale la soo celinaya. Macnaha mufasiriinta qaarkood iyagoo taariikhda u tiirinayana waa ay tilmaameen, qaarna waxay leeyihiin bicilmi illaahi bay ku ogaadeenoo waa istuseenoo qofku bini aadam maadaama haddii bini aadam uu yahay sida malaa'igtana aanan loo ilaalin inuu khalad suurtagal ka yahay ayaa marka inuu khalad inuu ka dhici karo ayaa suurtagala, taa bay marka ka hadleen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ka hadlay markii Aadam la abuuray kadib Aadam iyo aqoontiisa laga hadlayaa. Wacallama, wuu baray Rabbulcaalamiin, Aadama, Aadam ayuu baray, alasmaa'a, magacyada, kullahaa, dhammaanteedu baray. Waxay isweydiiyaan mufasiriinta waxa la baray ma musamayaat alashkhaasi miyaa la baray mise asmaadii baa la baray kadibna ashkhaastii baa la baray? Bimacnaa alasmaa marka le shay walba magaciisa la baray. Waxay leeyihiin irbadda magaceeda la baray, masaarta magaceeda la baray, xarinka magaciisa la baray, fansafta magaceeda la baray, gidaarka, waxaasoo dhan magaciisa la baray. Intaa marka la baray kadib buu Allah subxaana wa tacaala uma intaa kadib markuu baray carada wuxuu bandhigay Rabbulcaalamiin hum kuwaas ashyaada. Idan markan waa meesha humtaaba waxay keenaysaa ma ashkhaastii baa loola jeeda mise musamayaat alashkhaas cala almalaa'ikati, malaa'igtii u bandhigay. Faqaala marka wuxuu Rabbulcaalamiin ambi'uunii, waaye haddaba ii warramo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaada oo taa ah magacyadeeda ii sheega, in kuntum saadiqiina, ku run sheegay haddaad tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igta subxaanak rabbu, hufnaantaada, laa cilma, cilmi, lanaa, inaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtana, inaad intaadna bartay mooyaane, inaka adigu rabbow anta adiga alcaliimu, allihii cilmi badana, alxakiimu ee falsan. Wax alla wuxuu samaynayo xikmadda waxaa loola jeeda shay walbaba meesha uu leeyahay in la dhigo ayaa xikmadda markaa loola jeedaa. Idan meeshan waxaa ugu weyn arag Rabbulcaalamiin insaanka marka la sharfayn cilmi baa lagu sharfay. Nabiyullaahi Aadam waxa sharafta ugu weyn oo la siiyey waa cilmiga. Markuu Allah subxaana wa tacaala uu ku faanayay khalqigiisana oo makhluuqan uu abuurana cilmi ahaan buu yidhi waa kan cilmigan. Markii qur-aanka la soo dejinay iqra, yani waxaad dareemaysaa sharafta cilmiga uu leeyahay aayaddan lagala dhexbaxaya. Waxaa kaloo laga dhexbaxaya Allah subxaana wa tacaala isagoo wuxuu doono suu doono ka yeeli karo oo facaalu lima yuriida walaa raada liqadaa'ih, ciddaba geli karta aanay jirin, haddana wuxuu fura albaaba, wuxuu leeyahay xiwaar buu u fura malaa'igtii. Arrinkaana waxaa laga qaadanaya in noocan ma haddiiba Rabbulcaalamiin walilahi almathalu alcalaa uu sameeyey bini aadamka marka kaga habboon wey. Qaala Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg oo u waran malaa'igtii u sheeg, biasmaa'ihim, kuwan magacyaashooda u sheeg. Falamaa goortii amba'a u warramay nebi Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim, ashyaada magacyadooda markuu u sheegay, qaala marka Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi alam aqul lakum, soo idima dhihin, inii anigu haddaan rabbi ahay aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka waxa ku cilan, samawaadka waxa ku dhex jiro, iyo walardi, dhulka waxa ku jira ayaan ogahay, soo idima dhihin. Waclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan haddaad khalqi tihiin oo malaa'ig aad tihiin, iyo wamaa kuntum, wixii taktumuuna aad qarinaysaan, iyo wamaa kuntum, waxaad ahaydeen, taktumuuna, kuwii qariya, waan ogahay, soo idima dhihin. Marka maadaas wamaa shayna inaan ogahay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya mawsuufa ka dhig. Wamaa ma ladii kii kuntum taktumuunahu caa'idka usoo celi. Wadkur, xus, id waqti. Intaa markii la tilmaamay kadib ayaa waxaa leeyahay maadaama Aadam cilmi uu idin dheeraaday, cilmiguna sharaf buu leeyahay, sharaftaa waxay mudan tahay in la maamuuso Aadam marka taxiyo iyo sujuudu inxinaa in la imaada, tii baa lala hadlaya. Marka waa meeshan marka Ibliis uu ku soo bixi doono imtixaanka la qaadayo. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku niri, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, ay sujuudeen dhammaantood. Wawdaa waxaa laga qaadanaya inaan loo kala harin ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane isagu ma sujuudin. Abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaa horay cilmiga azaliga Ilaahi subxaana wa tacala agtii waxaa ku qornaa min alkaafiriina, ka gaalada ayuu ka mid ahaa. Yani wakaana baa la yidhi, wakaanada bimacnaa culimada waxay leeyihiin waxaa laga qaadanaya meesha inuu horay Ilaahi subxaana wa tacaala Uu liiskiisa ku qornaa inuu gaalba noqon doono, gaal inuu hore u qornaa, isma qarin karin. Marka waqulnaa, marka waxaanu nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga deg, iyo wa zawjuka haweenaydaada, aljannata jannada dega. Jannadan baa gogol idinkaga dhig, guri idinkaga diyaarin, bal meesha dega. Wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, ragadan risqi waasica ka cuna, xaythu shi'tum meeshaad doontaan, jannadaasa laydin dejiye, waxaad doontaan cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi shajarata geedan oo tan ha u dhowaanina, oo fatakuuna haddaad ahaataan, fatakuuna marka aad ahaataan, markaad u dhowaataan, min aldaalimiina kuwii marka daalimiinta. Iska ilaaliya geedda, ha u dhowaanina geedda iyada ah, iska ilaaliya. Waa geed jannada markaa ku tiil oo laga ilaaliyey, imtixaan ahaana marka lagu diiday. Marka macnaha baan u daynaynaa geeddaa, Ilaahay subxaana wa tacaala og macnaha ahayd. Laakiin nin walba meeshuu doono, qaar baa yidhi shajaratulqaad baa ahayd, kuwaa yidhi shajaratu tubaaka ahayd. Nin walbaba, wadaad walba markuu rabo inuu markaa meel marsado, meel buu marka la aadaa. Laakiin hadihi shajarata Ilahi subxaana wa tacaala macnaheeda, magaceeda marka ma naqaan. Faazalla Ilaahay waa uu lumiyey, waa uu simbirixiyey. Faazalla ula jeedaa shaydaankii dheh. Faazalla waxaa simbirixiyey, humaa Aadam iyo Xawa, ashaytaanu shaydaan baa simbirixiyey, canhaa ay bisababihaa, taa waa lagu fasiray shajarada ay cuneen sababteeda, am canhaa jannadii buu markaa ka saaray oo ka simbirixiyey. Faakhraja rabbulcaalamiin wuu saaray, humaa Aadam iyo Xawo, mimaa kii xaggii buu ka saaray, kaanaa labadooda ay dhex ahaadeen, fiihi kaa dhexdiisa oo jannadiina waa laga saaray. Waqulnaa marka waxaanu nidhi: ihbituu dega, bacdukum qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun isagoo cadow ah dega oo ardada aada. Markii laga saaray dabcan shaydaan baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla? War ma ku tusaa geeddii waaritiinka, weligaa ma dhimanaysid, iyo mulki weligii aan baaba'ayn? Waana meesha bini aadamka uu dabacsan yahay. Haddii la yidhaahdo waxaad cuntid oo cabtid oo abadiyaad heli doontaa, mulki baa gacanta lagu gelinaya, weligaana waad noolaan doontaa, meesha bini aadamka u dabacsan yahay meeshaasuu shaydaanka marka ka soo galay. Kadib markay cuneen shajaradii ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yidhi shaydaan baa ka simbirixiyey oo jannadiina ka saaray. Kadibna markii dibadda la keenay baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u soo dejiyey, wuxuu yidhi: walakum waxaad leedihiin, fi lardi dhulka dhexdiisa, mustaqarun makaan lagu sugnaado, wamataacun raaxana waad leedihiin, ilaa xiinin intii waqti markaa laga gaaro. Arag markii jannada la dejiyey Aadam iyo Xawaa waqti looma qaban. Wakulaa minhaa ragadan xaythu shi'tuma, uskun baa la yidhi, contract ma jiro, waqti looma xadidin, waa loo furay. Laakiin markii ardada gaara waxaa la yidhi mustaqar baa leedihiin, meel kasta maa xaythu shi'tuma ma mustaqar baa leedihiin, meel buu qofku ma dhaafay, meel baa loogu talagalay. Mataac ilaa xiinna waad leedihiin, muddo gaaban baa leedihiin, muddadaa markii la gaarana noloshaada dhammaanaysa. Idan yaa la soo dejiyey samada? Waxaa laga soo dejiyey Aadam iyo Xawaa baa la soo dejiyey, shaydaan baa la soo dejiyey. Waxay ku daraan oo leeyihiin abeesaa la socotay iyo intuu waa la sheegaa, laakiin waa la soo dejiyey. Ilahi subxaana wa tacaala wuu soo dejiyey. Markii la soo dejiyey kadibna bacdukum libacdin caduw, marka laysma tusi karo oo waatan aadanaha iyo shaydaanka Ibliis iyo wixii ka soo farcamaba aan la istusin karin. Fatalaqaa wuxuu la kulmay amaba uu helay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiisa xaggiisa kelimaat, kelimaad buu ka helay. Kelimaadka waa markii Suurat Alacraaf laynagu sheegay, markii Nebi Aadam khaladka markuu ku dhacay, waa tan uu yidhi: qaala rabbana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasirin. Waxaa la baraa marka adkaar ama duca la aqriyo oo si dembigooda markaa ugu tirtir, marka loogaga tirtiro. Fatalaqaa wuxuu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin buu kala kulmay, kelimaad buu kala kulmay, erayo ayuu kala kulmay. Fataaba rabbulcaalamiin waa uu ka tooba aqbalay calayhi Aadam. Inahu rabbi huwa Ilaahay attawaabu waa allihii towba aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badan rabbulcaalamiin oo naxariistiisu midii markaa ay badan tahay wey. Qulnaa marka waxaanu nidhi: ihbituu dega, minhaa jannada ka dega, jamiican xaala dhantihiin, dhammaantiinba samadaa ka dega. Faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga haddaan rabbi ahay, hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, kitaab iyo nebi haddaad aragtaan, raaca wey. Marka meesha waxaa ka xadfan taqdiirkii wuxuu ahaa raaca. Faman tabica ruuxii raaca hudaaya aniga hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun baqdinu ma ahaanayso, calayhim iyaga dushooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay ahaan mana ahaanayaan, yaxzanuuna kuwii murugooda. Haddii hanuunkaa la raaco wax baqdina. Faman duulkii tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga, falaa khawfun baqdin calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum yaxzanuuna kuwii murugoodana ma ahaanayaan. Waladiina kuwii.
Kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naarta asxaabteeda wey, hum iyaga fiiha naartii khaaliduuna ku waarayaan. Idan ilan hanuunka markuu yimaado waa laba mid: faman tabica hudaaya in la helo iyo qof gaala, labadaba marka waa sidaa. Inta marka laga baxay kadib waxaa noo bilaabanaya episode cusub oo looga hadlayo reer Bani Israa'iil baa lala hadlaya. Waxaan is leedahay suuraddan yani in fara badan baa lala khitaabay awlaad Yacquub, nicamtii Rabbilcaalamiin uu ku galladaysay baa loo tirinaya, iyo kufraankii iyo kufrigii ay la yimideen, iyo sida ay u baalmareen nicamtaasoo dhan aanay u ictiraafan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, war reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii aniga galladayda xusa, allatii galladaasoo ancamtu aan galladaystay calaykum idinka dushiina, nicmadda aan idinku galladaystay war xusa. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda oofiya, uufi aniga aan oofiye eh, bicahdikum ballantiina aan oofiye eh, wa iyaaya aniga uun keliya farhabuuni iga baqa. Intaa ma samayn kartaan? Nicam baan idin galay, nicamta horta xuso, xusuusta. Wa fii nafsi waqti ballan baa jirta, ballantaas siday uga soo baxa. Ballantan xitaa ilaa hadda New Testamentii covenantiga way soo celceliyaan oo way sheegaan covenant baa jira oo ballan baa jirta, way soo celceliyaan, laakiin waxaad moodaa inay un ka tahay un keliya hadal markaa la sheego. Wa aaminuu rumeeya bimaa biladii kii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey, anzaltuhu wey aan soo dejiyey. Wa aaminuu rumeeya bimaa shay rumeeya, shaygaasoo anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaalu yahay kaas midkii rumeynaya, limaa liladii kii u rumeynaya macakum idinka jirkiin ahaada. Qur-aan baan soo dejiyey, qur-aankana waxa uu u rumeynaya oo endorsement ku sameynaya aanu ka hor imaanayn waxa wixii hore loo soo dejiyey Towraadkii Injiilka. Walaa takuunuu ha ahaanina haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, idinkaa dadka ugu horreeyey xagga diinta iyo kutub loo soo dejiyey, awala kaafirin duulkan ugu horreeya uu ku gaaloobo bihi kitaabka ha ku gaaloobina. Walaa tashtaruu ha siisanina biaayaatii aniga aayaadkayga hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya aniga un fattaquuni iga baqa. Walaa talbisuu ha dheehina alxaqa xaqa bilbaatili baatilka ha ku dheehina. Wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqan ayaan la qarinin oo ha qarinina wa antum taclamuuna walxaal antum idinkoo taclamuuna ogna, iska ilaaliya inaad qaridaan. Waaqiimuu salaata salaada ooga, wa aatuu zakaata zakadana guta, warkacuu tukada maca araakiciina kuwa tukada idinkoo la jirana tukada. Intaabuu Allah subxaana wa tacaala uu kula hadlay oo bimacnaa warkacuu rukuuca oo tukada maca araakiciina ay maca almusaliina kuwa tukanaya rukuucsanna la rukuuca. Waa hadaladii loo jeeday reer Bani Israa'iil. Weli khitaabka marka wuu socdaa, waxaan qaadanaynaa inta yare nasashada ah oo biidni illahi subxaana wa tacala usoo laabanaynaa inta harsan. Wabillahi towfiiq. وعلى واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها كبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون الذين يظنون أنهم راجعون. لي ولد حسا باجي بحا خلقة شيء لا عبسي aanay isugu dhafin. Inta marka hadla baa Allah subhanahu wa ta'ala atamuruuna annaasa dadka miyaataan bilbiri wanaga ay samafalka khayrka ilayhim faraysaan oo kitaabkii akhriya, ma dadkaad khayrka u sheegaysaan idina lama imaanaysaan miya idinkoo kitaab aqrinaya? Afalaa tacqiluun miyaad lahaynin? Yani bimacnaa waxaa isdiidaya inaad khayr baan sheegay dadkii faraya fi nafsi alwaqti igana aadan shaqaadan ku lahayn, taa caqli taa u diidaya intaa meel kaleba loo bixin wey. Wastaciinuu kaashada bisabri sabar kaashada iyo wasalaati salaad, wa inahaa salaada iyada ah lakabiiratun waa midii culus ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooyaane. Macnaha in lagu fasiro ay lathaqiila way culus tahay oo way ku culus tahay dadka, bimacnaa culays bay dadkii dareemayaan. Laakiin ninka markuu khaashic uu yahay oo xubnihiisa iyo jawaarixiisa iyo qalbigiisaba Allah subxaana wa tacaala uu khushuucsan yahay, culays markaa ma dareemayo. Oo macnaha marka in lagu fasiro wainaha lathaqiilatun wainaha lakabiira ila thaqiilatun waa midii culus ila cala alkhaashiciin, ama wainaha lakabiiratun weeye midii aad iyo aad u culus ilaa laakiin cala alkhaashiciin iyagu way u sahlan tahay. Taqdiiraad kaloo la galo kaabaan ku gaabsanayna. Aladiina khaashiciintiyo yadunnuuna yaqiininaya ama yaqiinsan dheh, aladiina khaashiciintiyo yadunnuuna yaqiinsan annahum iyaguba mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwii la kulmaya inay yihiin.
Wa annahum iyaguna ilayhi rabu alcaalamiina xaggii raajicuuna kuwii u laabanaya inay yihiin kuwa yaqiinsan baanay ku adkeen wey. Yaa banii Israa'iil, weli hadalka iyagu u dhacayaa, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, aniga galladayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum idinka idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum, wa annii anigana fadaltukum inaan idin dheeraad siiyey, cala alcaalamiina caalamiinta inaan idinka dheeraad siiyo, idinka fadilay oo aan idinka si gaara idin doortay, taana xusa. Waa arrin xuskeeda iyo marka bimacnaa mudan weeye. Wattaquu, dhowrsadoo ka baqa, yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzi aanay gudayn nafsun naf can nafsin nafsadda kale shay-in waxba, waxba aanay u tari karin, waxba aanay ka gudi karin, walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafsadda xaggeeda shafaacatun wax erga ah iyo gergelyo iyo shafaaco aan laga aqbalayn, walaa yu'khadu aan la qaadanayn minhaa nafsadda xaggeeda cadlun isfurasho iyo waxay isku furato, walaa hum aanay ahayn yunsaruuna kuwii loo gargaaro loo hiiliya aanay ahayn. War maalinkaa isaga ah waa maalin aanan sahlanayn. Haddii naf aanay wax kuu tari karin, haddii erge iyo gergelyo iyo shafaaco intuuba waxba aanay tarayn, haddii furasho iyo hiil aanu jirin, waa maalin baqdintiisa mudan wey. Wadkur xus id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn ahalkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, idinkoo cadaab sidaan idinkugu wado goortaanu idinka badbaadinay xusa, taaba xus bay mudan tahay. Yudabixuuna xaalay gowracayaan abnaa'akum wiilasha aad dhasheen, wayastaxyuuna ay baaqi yeelayaan oo soo reebayaan nisaa'akum haweenkiina, kuwana ay faraha ka qaadaan rag meeshii ay ka yimaadaanba waa tan iyagu surka u dheereynaya. Wa fii dalikum kaa la sheegay oo hadda la xusay balaa-un nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaatay, balahaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn. Waa haddii balaha nicmaa ku fasirtid. Ama fii dalikum kiinaa lasoo sheegay balaa-un baa ku sugnaaday, imtixaan oo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaaday, kaasoo cadiimun markaa weyn. Wadkur xus id waqti ama faraqnaa oo markaa in iyaga lala hadla, ama wadkuruu xusa in la yidhaahdo. Wadkur xus id waqti faraqnaa aanu kala geynay bikum idinka sababtiin albaxra baddii aanu saa u kala dhambalnay, oo bimacnaa xagga iyo xagga aanu ka dhignay. Faanjaynaakum aanu idin badbaadinay waqtigaana xusa markaad Muuse la joogteen. Wa agraqnaa aanu maashoodinay oo biyihii aanu ku qarqinay aala fircawna fircawn ahalkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna indhaha ku hayoo fiirinaya, indhihiinu shanta ay yihiin. Wadkur xus id waqti waacadnaa aanu la ballannay Muusa nebi Muuse 40 laylatan 40 habeen aanu la ballannay. Uma intaa kadib ittakhadtum waxaad yeelateen haddii aad tihiin reer Bani Israa'iil alcijla dibigii baad ilaahan ilaah ka yeelateen min bacdihi ay min bacdi dahabi Muusa. Muuse markuu tegey kadib ilan ballan buu aaday, Rabbulcaalamiin baa la ballamay, miiqaad buu aaday. Intuu Muuse maqnaa baa dibi intaad isku aadiseen ilaah ka dhigateen. Waa noo iman doonta fii suurati Acraaf min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar layna dhihi doono. Waa tan suuratu Taahana noogu iman doonto, iyadoo markaa sidii Muuse Saamiri waxaan uu sameeyo faahfaahsan way noo iman doontaa. Wadkur xus id waqti waacadna aanu la ballannay Muusa Muuse 40 laylatan 40 habeen. Uma ittakhadtum kadibna waxaad yeelateen alcijla dibigiiba waxaad ka yeelateen ilaahan ilaah ka yeelateen min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse markuu tegey kadib. Walxaal antum idinkoo daalimuuna dhaalimiina aad xadgudbay, aad ogtihiin inaad dhaalimiin tihiin. Uma intaa kadib cafawnaa cankum waanu idinka cafinay, cafawnaa waanu cafinay cankum idinka xaggiina min bacdi dalika taa kadib bal iska kiin cafiyey, lacalakum bal inaad tashkuruuna ilahay u mahadnaqdaan, bal iska kiin cafiyey. Wadkur xus id waqti aataynaa aanu siinay Muusa Muuse alkitaaba towraadka aanu siinay iyo walfurqaana kii xaqa iyo baatilka lagu kala saarayay, lacalakum bal inaad tahtaduuna aada hanuunsantaan. Taana xusa oo intaasna wadkurtaa tirada badan la soo celcelinayo waa wax alla wixii wanaaga ee loo galay reer Bani Israa'iil iyo jawaabtii ay ka bixiyeen oo iyadu markaa khaldanayd. Wadkur xus id waqti qaala Muusa Muuse uu yidhi liqowmihi tolkiisa isagoo la hadlaya, yaa qowmi tolkaygiiyow, inakum idinku Dalamtum waxaad dulmiseen, anfusakum nafafyaashiinaad dulmiseen, biitikhaadikum bisababi itikhaadikum yeelashadiina sababteeda, alcijla dibigii aad ka yeelateen ilaahan aad ka yeelateen baad nafsadiina dulmiseen. Ee fatuubuu laabta, ilaa baari'ikum ilaa khaaliqikum khaaliqiina u laabta. Faqtuluu dila, anfusakum nafafyaashiina dila. Daalikum kiina oo ah towbadaa iyada ah ayaa khayru lakum khayr badan, khayrun wanaagsan lakum idinka cinda baari'ikum Allaha idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum Allah subxaana wa tacaala marka idinka tooba aqbalo, ama fataaba calaykum Allah subxaana wa tacala idinka tooba aqbalay. Idan macnaha la tilmaamay waxa ay tahay, Nebi Muuse markii uu aaday miiqaadkii, qolyahana ay cijligii iyo dibigii intay isku aadiyeen kadibna ay ilaah ka dhigteen ay caabudeen. Markii Haaruun uu la hadlana uu yihi war ka taga, yidhi lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjaca ilayna Muusa, saabaan u dul taagnaanaya markay yidhaahdeen. Nebi Muuse markuu wuxuu yihi towbada keliya idiin furan waxay tahay idinkoo isdila. Maxaa reer Bani Israa'iil towbada markuu qofka dembi sidan oo kale galo, towbadiisu meesha adiga aad ka leedahay istakfirullahi aad ka leedahay, isagu nafsadiisa inuu dilo mooyaane si kale marka u tooba keeni kara marka ma jirin. Tiibaa marka Nebi Muuse marka u sheegaya, wuxuu leeyahay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum ay fayatuubu calaykum nood ku fasiraysaa. Ilahi subxaana wa tacala noo idinka tooba aqbalaya. Inahu rabbi huwa rabbi attawaabu, waa allihii tooba aqbalis badan, alraxiimu ee naxariis badan. Wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen reer Bani Israiil haddii aad tihiin, yaa Muusa Muusow, lan nu'mina laka kuu rumayn mayno, lan nu'mina ma rumaynayno, laka adiga kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha ilaa aanu Ilaahay ka aragno, jahratan ilka il, Ilaahay isha noo saar horta aan aragna intaadan iimaan aadan naga dalbin. Faأkhadadkum marka waxaa idin qabatay alsaaciqatu qayladii, qaylo waa nooc cadaabka ka mida. Walxaal antum idinkoo tanduruuna indhihiinu ay shanta yihiin oo saa indhihiina u eegay baa Ilahi subxaana wa tacaala saaciqa samad idinkaga keenay. Uma intaa kadib haddana bacahnaakum waanu idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum markaad dhimateen kadib oo saaciqada idinku timid, lacalakum bal inaad tashkuruuna Ilahay u mahad celidaan, tiina maydan la iman weeye. Wadallalnaa waanu hareynay. Uma bacahnaakum kadib waanu idin soo saarnay, min bacdi mowtikum dhimashadiina kadib, lacalakum bal inaad tashkuruuna Ilahay u mahadnaqdaanna Ilahay subxaana wa tacala nolol buu idinku soo celiyey. Wadallalnaa waanu hareynay calaykum idinka dushiina alghamaama daruurtii baan har idinkaga dhignay. Waanzalnaa waxaanu soo dejinnay calaykum idinka dushiina almanna malab cir ama wax macaan oo malab oo kale ah, iyo wasalwaa shimbiro la solayna waanu idiin soo dejinay say raashin idinkugu noqdaan. Waqulnaa lakum marka waxaanu idin nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay tayibaadkiisa xaggiisa ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuunaa marka intaa ay dhammaatay ayaa haddana waxaa la saaraya faalla laga bixinayaa hadalkan. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi wamaa dalamuuna inaga nama dulmin, walaakine kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaashooda yadlimuuna kuwii dulmiyey, iyagaa isdulmiyey mooyaane innaga waxba nooma geysan. Wadkur xus id waqti qulnaa aanu nidhi haddana udkhuluu qarya, udkhuluu dheh, id qulna udkhuluu. Wadkur xus id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya qaryadan oo tana, qaryadan tan ah gala aanu idin nidhi, bal horta xusa qaryada iyada war Bayt Almaqdis galaa la yidhi. Fakuluu cuna minhaa qaryadan xaggeeda, tuuladan xaggeeda, magaaladan aad gasheen, xaythu shi'tum meeshaad doontaan, ragadan risqi waasica ka cuna, wax kasta Ilahi subxaana wa tacala idiin soo saaray dharga. Wadkhuluu lbaaba albaabkana gala, sujadan idinkoo sujuudsanna gala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun ay amrunaa ama talabunaa waxa inaga aan raadinayno dalbayno, xitatun waa hoobin dembiga ina laga hoobiyo. Naqfir markaa waanu dhaafine, naqfir waan dhaafaynaa, lakum idinka khataayaakum gafafyaashiinaan idin dhaafaynaa. Wasanaziidu lmuxsiniina intaa waxaa sii weheliya, wasanaziidu lmuxsiniina kuwa falka wanaagsan ama wanaagga la yimaado idinka idinka midana waanu u ziyaadinayna ajir dheeraada helayaan. Intaa baan idinku niri. Waxaa la yidhi magaaladan gala, risqi xalaal aad helaysaan oo waasica oo aan dayiq aanan jirin, albaabka ka gala, markaad gelaysaan idinkoo sujuudsan gala, markaad gelaysaanna waxaad tidhaahdaan Ilaahay waxaan u soconaa dembigan in la dhaafo. Maxay sameeyeen marka? Waa reer Bani Israa'iil. Fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen, dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan ooraah bay bedeleen.
Qowlkaasoo hayra aladii kii aanan ahayn bay ku bedeleen. Fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen dalamuu, fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen dalamuu dulmiga la yimid qowlan ooraah bay bedeleen gayra aladii kii aanan ahayn oo qiila lahum loo yidhi, bimacnaa kelmaddii loo yidhi kelmadaan ahayn bay ku bedeleen. Faanzalnaa marka waxaanu soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeye dushooda rijzan cadaab baanu ku soo dejinnay oo min asamaa'i samada xaggii ka ahaaday bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim fallaagoobidda ay ka fallaagoobeen daacada Ilaahay sababteeda baa Allah subxaana wa tacaala samada cadaab marka uu kaga soo dejiyey. Meeshii lala hadloo la yidhi war xito weydiista, waxay yidhahdeen meeshii waxaa la sheegaa mufasiriintu ay soo xigtaan markii la yidhi gala kelmaddii kelmadaan ahna horta la yimaadeen. Kow sujuud ku gala markii la yidhi iyagoo salka markaa ku siqay ayay galeen. Meeshii la yidhi xita dhahana waxay weydiisteen xinta, raashin bay weydiisteen iyo waxaan loo fadhin xinta iyo sarrayn iyo waxbay weydiisteen. Kadib Allah subxaana wa tacaala marka uu ciqaabay. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar faanfajarat minhu 12 cayna qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wadkur xus id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Muuse uu waraab dalbay liqowmihi tolkiisa u waraab dalbay. Faqulnaa marka waxaan nidhi idrib garaac Muusow bicasaaka ushaada ku garaac alxajara dhulka dhagax ku garaac. Fainfajarat waxaa soo dhambalmay oo soo butaaca oo soo burqaday minhu xajarkaa iyo dhagaxa uu Nebi Muuse ushiisa ku garaacay 12, 12 caynan oo min caynin il ah, 12 il baa soo burqaday oo bimacnaa ka kooban 12-ka fakdi jilib ay ka koobnaayeen dadkii markaa isla socday oo asbaati ahaa. Qad calima waa uu ogaaday kullu unaasin qabiil walba wuxuu ogaaday, qabiil walbaba wuxuu ogaaday mashrabahu meeshay ka cabi lahaayeen. 12 ilood baa soo burqaday markii usha lagu dhuftay dhagaxa, qabiil walbana meeshii marka uu ka waraabi lahaa waa u muuqato wey. Waqulnaa marka waxaan idhi kuluu cuna washrabuu caba kuluu cuna washrabuu caba min risqi illaahi risqiga Ilaahay xaggiisa ka cuna oo ka caba walaa tacthaw ha fasahadinina fi lardi dhulka mufsidiina idinkoo fasahadinaya. Cuthuwi wuxuu ku tilmaamay luqawiyiinta waxay leeyihin waa fasaadka meeshiisa ugu sarreysa ayaa waxaa leeyahay fulaanun caatha fi lardi fasaadan, labadan waa isku macno. Wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira inaga ku sabri mayno calaa tacaamin raashin ku sabri mayno طacaamkaasoo waaxidin oo keliya. Dadkan waa tii la yidhi almanna wasalwa laidiin soo dejiyey, malab iyo shimbiro la solay. Waxay yidhahdeen waxan waa naga badbateen, hal raashin keliya inaan dul fadhina waa laga wanaagsan yahay. Fadcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaaga noo bari, fadcu bari lanaa inaga noo bari rabbaka rabbigaaga noo weydii yukhrij ha soo saare lanaa inaga mima tunbitu alardu dhulka waxa uu soo saarayo ama ardadu waxay soo saarayso oo min baqlihaa baqalkeeda ah wa qithaa'iha qaraheeda ah wa fuumiha toonteeda ah wa cadasiha cadaskeeda ah wa basaliha basasheeda, waxaasoo dhan baan u baahanay bay yidhahda. Yani waxaa la siiyey wax samada ka yimid oo Ilaahay subxaana wa tacala waad ogtihiin waxa samada ka yimaad waxa dhulka ka yimaad isku mid maaha. Samada waxa ka yimid oo ah raashin diyaarsan oo shimbiro la solay iyo malab cira malab wax macaana ayaa loo soo dejiyey. Waxay yidhahdeen intaan naguma filne waxaan u baahanaa wax kale bal Ilahay subxana wa tacala noo bari. Waa yahay maxaad u baahan tihiin? Baqliha waa lagu magacaabo bagalka lagu magacaabo, waxayna marka la abla-ableynayo dhirtana waxaa lagu tilmaamaa nooc walbaba oo jirid iyo saaq uu ku fariista leh ayaa baqal lagu magacaabaa, taasoo kale wey. Wa qithaa'iha qaraheeda ama xinid waxaad dhihi lahaydba, wa fuumiha iyo toonteeda, wa cadasiha cadaskan aad cuntaan noocan markaa miraha yaryar leh, iyo basaliha basasheeda, kaasaan u baahannahay bay yidhahdeen. Qaala marka wuxuu yihi Nabi Muuse atastabdiluun war ma bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa liitay biladii kii miyaad ku bedelanaysaan huwa isagoo khayr wanaagsana, wax samada ka soo degayey miyaad leedihin halanaga joojiyo waxaan u baahana wax dhulka ka soo baxo. Ihbituu hoobta oo dega misran ay misran min alamsaari magaalo magaalooyin ka mida dega meeshaan aada. Fa ina lakum waxaad leedihiin, waa marka la aqriya qiradan, maa sa'altum waxaad weydiisataan baa leedihin. Misra haddii la yihahdo waa Masarta oo bimacnaa fuulkaa bay ka dhammaan la'yihiin sidii berigaa ay u weydiisteen dadka meesha jooga. Waduribat waxaa la yeelay calayhim iyaga dushooda Adillatu dulli baa la yeelay, iyo walmaskanatu raadkii faqriga ayaa la yeelay. Maskanada waxaa laguu sheegay waa qofka maskiinnimada. Maskiinnimada waxa bimacnaa qofka marka raadka faqriga uu ka muuqdo, xitaa hadduu dhaqan yahay laakiin oo Ilaahi subxaana wa tacaala hodantinimo ugu deeqay, qofka haddii raadkii muuqaalkiisaba uu ka muuqdo waa maskana, waa dulli. Si kasta haddii loo dharjiyey kama muuqanayo. Wabaa-u way laabteen, biqadabin caray la laabteen iyo xanaaq oo min Allahi ilahi xaggay ka ahaaday. Daalika arrinka aad arkaysaanna biannahum ay haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum iyaga kaanuu bisababi annahum iyaga sababtoodoo kaanuu ahaadeen yakfuruuna kuwii gaalooba biaayaati illah aayaadka Ilaahay, wayaqtuluuna annabiyiina ay wabisababi annahum kaanuu yaqtuluuna annabiyiin, iyo sababtaa ah inay ambiyada ay dili jireen bigayri alxaqi xaq la'aan. Waxa waxay ku mutaysteen kufruhum biaayaati illah oo mida iyo qatluhum lilambiyaai oo mida, labadaabay ku mutaysteen wey. Dalika arrinkaa isaga bimaa casaw ay haabitun wuxuu ku sugnaaday bimaa casaw ay bisababi cisyaanihim caasinta Ilahay caasiyeen, wa kaanuu yactaduuna ay wa bisababi ictidaa'ihim iyo xadgudubka ay xadgudbi jireen bay ku mutaysteen wey. Wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudban waad dhihi kartaa. Intaa marka laga baxay kadib oo iyagii laga hadlay baa haddana weli bassageka ma dhammaan, laakiin weli waxaa la siinayaa oo lala hadlaya iyagii baa lala hadlaya. Waxa la ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo wanasaara kuwii nasaarada ahaa iyo wasaabi'iina kuwii iishay. Waxaa la sheegaa qeyb Yahuudda ka mida inay ahaayeene, man duulkii aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambeeye ruuxii rumeeyey, wa camila camal fala saalixan wanaagsan camal suubanna la yimaada, falahum qoladaa waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdinna calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mayan ahaanin yaxzanuuna kuwii murugoodana mayan ahaanin. Wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqakum ballanyaashiina aanu qabanay, ballantiina aanu qabanay, warafacnaa aanu yeelnay fowqakum, warafacnaa aanu kor yeelna dheh fowqakum idinka dushiina atuura jabalu tuur, buurta aad arkaysaan jabalu tuur lagu magacaabo ayaa markii ballanta lala galay kadib la soo dul istaajiyey. Waqulnaa marka waxaanu nihi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siino kitaaba sidiisa u qaata, biquwatin xoog ku qaata ama bijiddin wanashaatin ku qaata idinkoo firfircoon oo aydan luga jiidayn. Wadkuruu xusa maa fiihi wixii dhex ahaaday bilcamali ku xusa, lacalakum tattaquun. Waxaa xaqiiqaa marka inaad ka dhowrsanaanaysaan cadaabka Ilaahay. Waxaan isla meel dhignay lacalla markii Allah subxaana wa tacala xaggiisa ku xiranta xaqiiqa ku fasir, markii bini aadamka tahana casaa ku fasir. Uma intaa kadib tawallaytum waad jeesateen, min bacdi dalika intaa kadib meeshii la rabay inaad qaadataan oo aad sidii u marxabaysiisaan oo kitaabkan aad xustaan oo bilcamal aad ku xustaan waad jeesateen. Falowlaa fadlu llahi Ilaahay fadligiisa calaykum idinka uu markaa idinku fadilay, falowlaa fadlu llahi Ilaahay dheeraasiintiisa calaykum idinka dushiina haddaanay ahaanin, iyo waraxmatuhu Ilaahay naxariistiisa oo Ilaahay uu idin naxariisa haddaanay ahaan lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahayd min alkhaasiriin kuwa khasaaray. Laakiin waxaad ku badbaadeen laba arrimood oo ah in Allah subxaana wa tacaala fadligiisaad ku badbaadeen oo Ilahay subxana wa tacala fadli idin siiyey, iyo raxmadda labadaa baa sabab u noqotay inaad badbaadaan wey. Walaqad calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii baad ogaateen ictaduu xadgudbay. Walaqad wallaahi calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii baad ogaateen ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti sabtigii ku xadgudbay. Qolyihii la yidhi maalinka sabtiga waxba lama ugaarsan karo, waxba lama markaa bimacnaa kalluumaysan karo, markii la yidhi ku xadgudbay waad ogaateen wixii ku dhacay. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum kuwa aanu ku niri kunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada, qiradadaasoo khaasi'iina hoogay. Markii la yidhi ka istaaga, waa tan aayaddii Qur-aanka ay tilmaamaysay yowma yati, waa tii maalinta laga rabay yati shuracan wayowma laa yatihim laa yasbituuna. Markii la soo wada kadib uu Allah subxaana wa tacaala uu imtixaanay, falamaa catuu cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markay madax adeeg la yimaadeen iyo xadgudub oo ay diideen wixii laga celiyey inay ka istaagaan, ayaa Ilahi subxaana wa tacala sidaa yidhi maalin sabti baa yidhi maalinkan yaan la ugaarsanin ama maalinkan bimacnaa yaanan la kalluumaysi tegin, war iska ilaaliya. Kadib waxay yidhahdeen maya, annagu waan sii dhiganayna shabakaadkeeni wax alla wixii markaa lagu kalluumaysan lahaa, markay ku soo dhadhacaama maalin kale kala baxayna. Waa tan mukhaalafada markay la yimaadeen Allah subxaana wa tacaala meeshaa buu marka gaarsiiyey. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa taa iyada ciqaabkaas ama arrinkaa isaga ee dhacdadaa dhacday nakaalan, ama fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa cuquubada iyada ah nakaalan cibro ayaanu ka dhignay, amaba nakaalan mid lagu cabsiiyo Min atankiil bay ka timid. Limaa bayna yadayha, wixii iyada horteeda ahda, dadka waqtigaa joogana wax lagu cabsiyay u noqotay, iyo wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyo dadkii gadaal ka yimidna cabsi bay u noqotay. Wamawcidatan, waano iyo caqligelinna way u noqotay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayana way ogaadeen hadday iyagana meel kale ay ka baxaan in ciqaabkaasu markaa uu sugayo. Wadkur, xus, id waqti. Intaa marka laga baxay kadib ayaa reer Bani Israiil baa waxaa la sheegay nin baa laga dilay. Ninkaa markii laga dilay kadib baa bikulli basaata Nebi Muuse markay u yimideen baa wuxuu ku yidhi: keliya neef sac la imaada, saca gowraca, kadib sayntiisa soo qaada, ku garaaca qofka meydka, wuu noolaanaya, wuu sheegaya qofkii markaa dhintay. Intaa un baa ahayd. Waa masala waaxid zaa'id waaxid yusaawi ithnain, masala aad iyo aad basiid u ah bay ahayd, laakiin waxay ka dhigeen aad bay u tacqiidiyeen. War baqaradan la sheegaya Muusow, waxaan u baahanna horta qaabkeeda waxa ay tahay iyo da'deeda. Muusow, baqaradan la sheegayo midabkeeda. Muusan, baqaradan la sheegayo quality-ga ay leedahay. Kadib markii ay ku adkeeyeen baa Allah subxaana wa tacala, cindamaa shadaduu calaa anfusihim shadada Allahu calayhim, ilahna uu ku adkeeyey. Tii baa marka Ilahi subxaana wa tacala ka qisoonaya. Wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa markuu la hadlayay, ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan buu Ilahi subxana wa tacala idin faraya. Qisada markaasaad garan kartaan meesha episodeka uu ku dhammaanaya ah: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju ma kuntum taktumuuna faqulna idribuhu bibacdiha kadalika yuxyi llahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Bilowga qisada waa intaa, meeshaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin wixii ka soo xasilay, maadaama wax aad iyo aad u adag ay ahaayeen oo aan loo dulqaadan karin, tii baa lasoo hormari. Waa nooc balaaqada Qur-aanka markaa ka mida. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yihi Muusa, Muuse uu yihi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, ina Allaha, Ilaah, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhiduuna, ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow, huzuwan, jeesjees? Atastahzi'u bina, ma nagu jeesjeesaysaa? Qaala marka wuxuu yihi Nebi Muuse: acuudu billaah, Ilaah baa magangelayaa, an akuuna, inaan ahaada, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Ninka jeesjeesaya waa ruux jaahile, anigoo arrinkaa bimacnaa Ilah baan ka magangelaya. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, waayahay noo bari, rabbaka, rabbigaaga, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, inaga haynoo caddeeyo, maa hiya, baqaradaa waxa ay tahay. Horta iyada inaan fahmnaan u baahan nahay, haynoo caddeeyo horta. Qaala marka wuxuu Nebi Muuse: inahu rabu alcaalamiin yaquulu, waxa uu leeyahay, inahaa, saci laydinka dalbay, baqaratun, inahaa, tan laydinka dalbay inaad gowracdaan, baqaratun, sac weeye, baqaradaasoo laa faaridun, mid duqa aanan ahayn, walaa bikrun, mid da'yarana aan ahayn, cawaanun, midii u dhexdhexaysa weeye, bayna daalika, labadaa da'o, midaan aada u weynayn, midaan aada u yarayn aanan ahayn, yacni inta u dhexaysa wey. Ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruun, wax laydin farayo. Intaa kuma gaabsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga Muusow, yubayin lanaa, ha inoo caddeeyo, maa lownahaa, midabkeeda waxa uu yahay, midabkeedaan u baahanna haddana inaan fahmo. Qaala marka wuxuu rabb alcaalamiin, qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: inahu rabu alcaalamiin yaquulu, waxa uu leeyahay, inahaa, neefkii gowraca laydin yidhi, baqaratun, sac weeye, sacaasoo safraa'u, booran, kaasoo sacaasoo faaqicu lownuhaa, ama baqaradaasoo faaqicu lownahaa, booraanteeda aad iyo aad ay u daran tahay, bimacnaa ama midabkeeda guduud waxa ay ka qabto, ama jaalla waxaad dhihi lahayd nooca marka laga dhigo, ama boornaan waxa ay ka qabto, miduu aad iyo aad u daran yahay, taasoo tasuru, farax gelinayso, cajabinaysa, annaadiriina, dadka eegaya. Qofkii indhaha la raacana waxa ay guduud ka qabto iyo waxay boornaan ay ka qabto iyo waxay midab quruxsan ay ka qabto, qofkii indhaha la raacana wuu la yaabayaa. Bimacnaa midabkeeduna waa sidaa. Intaa kuma gaabsan haddana qaali waxay yidhaahdeen: Muusow, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa, ha inoo caddeeyo, maa hiya, baqarada waxay tahay, waaban ku wareerna eh. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha calayna, waa isaga keen darantay. Ilan iyaga isku adkeeyey sooma, marka inay isku dardarmaan xaq bay u leeyihiin. Wa inaa, inagana, in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, lamuhtaduuna, kuwii hanuunsamayaana. Meeshaa bay ku badbaadeen marka in shaa Allahudaas markay yidhaahdeen baa Ilahay albaabka u fura wey. Qaala marka wuxuu rabbulcaalamiin, Nabi Muuse dheh, in qaala marka wuxuu yidhi: inahu rabbulcaalamiin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: inahu rabbulcaalamiin yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, neefkii saci gowraca lidin yidhi, baqaratun, sac weeye amaba lo weeye, taasoo laa daluulun, mid laylisan aanan ahayn.
Taasoo tuhiiru larda, laa daluulun, mid laylisan aanan ahayn, oo tuhiiru larda, dhulka gedinaysa, bimacnaa mid lagu shaqaystay oo iyada dhan la bahdalay oo bimacnaa beer loo adeegsay agriculturekii dhulka rogrog la yidhi maaha. Walaa tasqi lxartha, midda mid beer waraabinaysana aanan ahayn. Musallamatun, waa midii nabadgashan wey oo la nabadgeliyey, lama raran, howl kale looma diran, shaqo kale ma qaban. Taasoo laa shiyata ay laa lowna, midabna fiiha aanu ahaanin amaba bar aan lagu hayn, yani midabkaabaa laidin diray. Iyaga markay isku yani ay sheegeen ayaa macnaha haddana loo sheegay. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, arag sifaatkan gadaal looga sheegay, runtii markaad fiirisid way ka dareen. Marka hore waxayd baqara bay ahayd, idbaxuu baqara, arrinku meeshaasu taagnaa. Laakiin markii la yidhi tuhiiru larda walaa tasqi alxartha musallamatu laa shayta fiiha, ayuu waxay yidhahdeen alaana, qaaluu waxay yidhahdeen alaana, haddaad alaan ha dheeraynin ayaa ji'ta la timid bilxaqi, xaqa la timid, haddaad xaqa noo sheegtay. Fadabaxuuha, way gowraceen, walxaal bay gowraceen maa kaaduu yafcaluuna, aanay sigeen inay samaynayaan, yacni halis waxay u ahaayeen inay markaa aanay markaa samayn. Luqada carabiga kaada hadday nafyi noqoto ithbaat bay faa'iideysaa, hadday ithbaat ku timaadana nafyi bay faa'iideysaa luqa ahaan macnaha. Marka markii lagu adkeeyey oo la yidhi waa inay noqon lo ama neef saca oo laylisan oo dhul ka shaqeeya oo beer waraabiya oo bar aan lagu hayn, taa bay marka aqbaleen. Wadkur, xus, id waqti qataltum aada disheen nafsan, naf aada disheen, oo fadaara'tum aada doodeen fiihaa, nafsadda aad ku doodeen, ciddii dishay aada isku qabqabsateen wey. Wallaahu ilaahayna mukhrijun, midkii muujinaya wey, maa kuntum ay ladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna, taktumuunahu, kuwii qariya. Meeshan inay mawsuuliye noqotaa balaaqada ku wanaagsan. Faqulnaa, marka waxaanu nidhi idribuu, garaaca, hu meydkan dhintay ee la dilay, bibacdiha, lo-dan qeyb ka mida ku garaaco, seynteeda wixii lamida ku garaaca. Kadalika, sidaasaa yuxi illaahu, ilaahay u nooleeyaa almowtaa, kuwa dhintay, wayuriikum, uu idin Allah subxaana wa tacala uu idin tusinayaa aayaatihi, astaamayaasha isaga lagu garto, lacalakum bal inaad ama lacalakum waxaad xaqiiqo ku tihiin ama lacalakum bal inaad tacqiluun, wax garataan, inaad wax garataan ayaad marka mudan tihiin weeye. Macnahaasa marka la tilmaamay. Idan meeshan baqarat bani Israa'iil qisadeeda iyadoo kooban intaaba ahayd oo imtixaanna marka waa loogaga dhigay, laakiin qur-aanka hal hadaf buu ka lahaa qisadan iyo soo aroorinteeda. Qur-aanka intaad arkaysaan amhilada tirada badan, in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda marka leeyahay, iyo tan markaad arkaysaan iyo kamathal ximaari, qur-aanka inta mathaal uu keenayo iyo biyaha samada ka soo degay, togagiibaa biyaha xambaaray, xaggaabay ku tuureen, intaa qur-aanka meel kasta u raadi masaaligta. Waxaa la rabaa hal shay keliya in la sugo oo ah dadka waa lasoo noolayn doonaa. Idan qisadan intay socotaba meydkan neefka naftan dhimatay ama qofkan dhintay adduunyadan hadda idinka idinla jooga siday u sahlan tahay in loo soo nooleeya, aakharana loo soo nooleynaya, macnaha in la tuso waa maslak min masaalik albacth ay culimmadu ay tilmaamaan. Allah subxaana wa tacaala u adeegsaday in la sugo in soo saaritaanka aadanahan dib loo soo saarayo ama makhluuqaadkan dhintay in dib loo soo saaray inay sahlan tahay marka la tilmaamayo. Tan kale waxaad dareemaysaa shay walba oo la xiriira diinta la xiriira haddaad adiga isku adkaysid, walan yushaada diina axadu ilaa halaba. Haddaad maantana tafaasiil inuu ku salaysan dadka fataawadooda arag, masalo basiidaad u sheegaysaa iyadoo jawaabta ula tegi karo 50 su-aal kalu ka ratibaya ilaa masaladu ay adkaato oo meel kale marka ay ka baxdo. Taana nooc micnaha runtii aan wanaagsanayn wey. Allah markuu intaa u ka hadlay kadib wuxuu yihi thuma, intaa kadib, qasad, way engegtay, way qallashay, quluubukum, quluubtiina way engegtoo qallashay, min bacdi dalika, intaa kadib, fahiya, quluubtiina qalal waxa ay ka qabto, kalxijaarati, dhagxaan bay la tootaho la mid tahay, aw amasoo dhagxaanta yaan loo gefine, ashaddu, waa ay ka daran tahay dhagxaantii, qaswatan, xagga engegnaanta iyo qaleylka. Dhagxaanta quluubtiinaba ka daran, oo dhagxaanta maxay uga daran tahay? Dhagxaanta way idinka fiican yihiin, say idinkaga fiican yihiin. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mida, lamaa dhagxaan baa ka mida, yatafajaru, uu dildilaacayo, ama yatafajaru dheh, uu burqanayo, minhu, isaga xaggiisa dhagxaanta maadaad u celinaysa, alanhaar, webiyaal. Wa ina minhaa, xaggeeda waxaa ka mida dhagxaantii, lamaa dhagax baa ka mida, dhagaxaasoo yashaqaqu, uu dildilaacayo, oo fayakhruju, uu soo baxayo, minhu, dhagaxa xaggiisa, almaau, biyo. Wa ina minha, dhagxaantii waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mida, dhagaxaasoo yahbitu, hoobanaya, min khashyati illaahi, baqdinta ilahay wuxuu ka qabo, siduu ilahay ugaga baqanayo, dhagax soo dilindilooba ayaa jira. Marka dhagax maxaa loogu gafayaa wey? Wama Allahu, ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaa ilahay uu la socdaa, alla ka dhoohan maaha. Idan waxaa la tilmaamay Macnahan waxaa la tilmaamayaa ingegnaan waxay ka qabto quluubtooda inay gaarto heer lala meel dhigo oo lala simo dhagxaantii. Haddana la yidhaha dhagxaantii in meel loogaga dhaca maaha. Maxaa dhagxaanta waxaa laga hayaa ama lagu hayaa awsaaf iyo tilmaamooyin idinka ka heli, oo ay ka mid tahay inay biyo webiyaal ka soo burqadaan, in markaa biyo ay markaa meeshii ka soo baxaan markay dildilacaan, in Ilaahay baqdintiisa baqdin ay iyo baqdin ay ka qabaan intay Ilahay subxana wa tacala ka baqayaan dhagxaantu ay dildilloonto. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay quluubtiina ka ingegnaan badan, macnahaasu marka uu tilmaamay. Idan haddana waxaa la yidhaha wa ina, marka la tilmaamay inadaas iyada wa ina wa ina saddexda jeer oo meesha aad ku arkaysaan waa tacliil. Waxaa la cilaynayaa dhagxaanta idinka inaad ashadduda baa la cilaynayaa inay iyagu markaa ka angegnaan badan yihiin. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.